Waxa aad ku aragtaa sanad kasta, gaar ahaan bilaha u dambeeya sanad kasta, internetka meelo ka mid ah ereyga Black Friday. Haddaba waa maxay ereyga Black Friday? Sideese uga faa'iidaysan kartaa maalinkaas? Faa'iidaba same leeyahay? Aan kugula wadaaga muuqaalkan waxyaabo laga yaabo aanad ka ogeyn Black Friday. Assalaamu calaykum asxaabta. Sanad kasta bilaha u dambeeya, gaar ahaan bisha November ilaa iyo December, waxaanu ku aragnaa meelo badan oo internetka ka mid ah ereyga Black Friday. Haddaba muxuu yahay ereyga Black Friday? Faa'iide same leeyahay? Hadduuba leeyahayna sidee looga faa'iidaysanayaa? Asxaabta, intaynaan u gudbin muhiimadda muuqaalkan oo ah micnaha ka dambeeya ereyga Black Friday, aynu marka hore isdul taagno ereyga Black Friday micnahan waxa uu yahay. Ereyga Black Friday waxa weeye waa maalinka Jimcaha ah ee madow, micnahaan waxa af Soomaali noqonaya. Haddaba innaga ka bulsho Islaam ahaan, maalinka Jimcuhu waa maalinka ugu fadliga badan maalmaha toddobaadka, sidoo kalena waa ciidda saddexaad ee aynu leenahay kadib Ciidulfadriga iyo Ciidul Adxada. Haddaba inaad adeegsato ereyga Black Friday maaha sida ay la muuqato aniga mid habboon, maadaama maalinkaas uu yahay maalin fadli inoo leh. Balse markaad ereygan micnihiisa barato ama waxa ka dambeeya, oo ah sababta xitaa aan anigu ereygan u adeegsanayo, ayay muhiimtay in aanad ereygan adeegsan. Haddaba imika maadaamaad ogaatay micnahaan wuxuu ereygaas yahay, aynu gudubno muxuu yahay micnaha uu xambaarsan yahay ereygani. Ereygan marka hore waxaa adeegsada bulshooyinka aan Islaamka ahayn, gaar ahaan bulshooyinka ku nool wadamada reer galbeedka oo badankoodu ah Kristaan. Haddaba ereygani waa erey soo bilaabmay, saan baaritaanka ku ogaaday, qarnigii 19aad, waana caado dhaqameed ay leeyihiin dadkaasi. Ereygan waxay u adeegsadaan maalinka Jimcaha, waxaanay adeegsadaan marka ay bilaabmayso ciidooda Kiristaanka ama ciidda Ciidulmasiixiga oo bilaabanta bisha November gadaasheeda ilaa iyo bisha December socota. Haddaba maalinka Jimcaha ah ee ka horeeya waqtigay furmayso ama waqtigay bilaabmayso ciidooda Masiixigu ayay maalinka Jimcaha ah ugu yeedhaan Black Friday. Haddaba maxay maalinka Jimcaha ugu yeedhaan ereygan? Sababtay maalinkan Jimcaha ugu yeedhaan ereygan waxa weeye, maalinkani waa maalin ay isla yaqaaneen dadyowgaasi, maalinkaas oo ay ugu talagalaan ama ay ogyihiin dadka alaabaha iibiya ama dadka ganacsatada ah iyo sidoo kale dadka alaabta iibsadaaba. Haddaba maalinkan waa maalinka ay iyagoo yani u dabaaldegaya ciidooda Masiixiga ayaa waxa ay sameeyaan qiimo dhimis bay ku sameeyaan alaabooyinka ay iibiyaan ganacsiyadooda oo dhami. Sidoo kale dadka ku nool wadamadaasna waa waqtigay iibsadaan alaabta ugu badan. Alaabta ay iibsanayaanba dhowr siyood weeye. Marka koowaad, maadaama ciidoodii ay tahay, alaabta ay iibsanayaan mid ka mid waa inay isu hambalyeynayaan oo iyagoo ciidooda ku faraxsan isa siinayaan. Sidoo kalena waa waqti ay ka faa'iidaystaan oo maadaama qiimo dhimis weyn ay sameeyaan, ay dadka ku nool wadamadaasi alaabaha ugu badan ay u baahan yihiin ay iibsadaan. Waxay u dabaaldegayaan oo waqtigooda Kiristaanka, maalinka Jimcaha ee ka horeeya waqtiga ciidooda bilaabmayso ayay maalinka Black Friday-ga ugu yeedhaan. Maalinkaas ayayna sameeyaan qiimo dhimista ugu weyn. Qiimo dhimista ay maalinka alaabahooda ama ganacsigooda ku sameeyaanna maaha qiimo dhimis lamid ah kuwa inta sida caadiga aynu aragno. Maalinkan ganacsiyadooda ama alaabaha la iibinayo oo dhan waxaa lagu sameeyaa qiimo dhimista ugu weyn ee sanadka oo dhan ay sameeyaan ganacsiyadoodu. Qiimo dhimistaasi way kala duwantahay. Alaabaha inta badan la iibsado ee alaabaha la taaban kara ah inta badan qiimo dhimis bay ku sameeyaan gaadhaysa ilaa iyo 30, ilaa iyo 35, ilaa iyo 40%, 40% ama 35 ayay ku sameeyaan qiimo dhimis alaabaha. Sidoo kale inta badan alaabaha aan ahayn kuwa la taaban karo ama adeegyadana, sida waxyaabaha website-yada oo kale, sidoo kale software-ada oo kalena, waxay ku sameeyaan qiimo dhimis ah 50% ama 60%. Taas waa qiimo dhimis sida aan idiin tilmaamay aada u weyn oo qof kastaa arki karo inta hoos loo dhigayo qiimaha alaabooyinka ama sidoo kale adeegyada ay iibinayaan. Haddaba faa'iidada ugu jirta ganacsatada qiimo dhimista badan ay sameynayaan waxa weeye, waxaa laga iibsanayaa waxyaabo fara badan. Waxyaabahaasa markay isbiirsadaan ay uga soo baxayaan faa'iido badan oo qiimo dhimistii uu sameynayayba aanay dhibaato ku keenaynin. Sidoo kale waxaa jira erey kale oo la yidhahdo Cyber Monday oo isla la isticmaalo waqtiga Black Friday-ga. Ereyga Black Friday waa erey soo bilaabmay, saan ku sheegay, qarnigii 19aad. Qarnigii 19aadna may jirin waxyaabo online lagu iibiyo. Haddaba ereygan Black Friday maadaama uu erey badan soo jiray, inta badan dadku markay ereygaa maqlaan waxay xasuustaanuun meelaha la tago ee alaabaha lagu iibiyo. Balse sidoo kale waxaa jira ganacsiyada online-ka ahi qaarkood intooda badan waxay isticmaalaan uun ereyga Black Friday, balse qaar ka mid waxay isticmaalaan erey kale oo la yidhaahdo Cyber Monday, ayagoo uga jeeda un Black Friday, laakiin uga jeeda Cyber Monday marka la maqlo in keliyata la xasuusto Qaabka online-ka wax loogu iibiyo ama adeegyada ama alaabaha lagu iibinayo online-ka. Marka haddaad maqasho Cyber Monday iyo Black Friday, inta badan wax kala fog maaha ee waa isku mid uun. Haddaba maxay tahay muhiimadda inaan muuqaalkan kula wadaago ama sidee se uga faa'iidaysan kartaaba oo ah mid muhiima maalinkan? Haddaba hadday jiraan waxyaaba aad u baahantahay inaad iibsato, waxyaabahaasoo inta badan lagu sameeyo ama ka yimaado wadamada reer galbeedka, waqtigan baa ugu habboon inaad iibsato. Gaar ahaan waxyaabaha aan isleeyahay inaad iibsato waqtigan waa waqtiga ugu habbooni waa waxyaabaha electronicska, ama haddaan si kale idhaahdo waxyaabaha digitalka. Haddii uu jiro telefoon aad isleedahay iibso, waqtigan waa waqti aad ka faa'iidaysan karto. Gaar ahaan hadduu jiro wax digitala oo aad isleedahay iibso, shaygaas oo laga yaabo inuu yahay course aad isleedahay iibso, amaba uu yahay software aad isleedahay iibso, amaba website aad isleedahay samayso oo aad isleedahay hosting iyo domain iibso iyo wixii lamidaba, waqtigan ayaa ugu habboon. Haddaba haddii aad joogto wadamada reer galbeedka, dabcan waad ogtahay waxaan sheegayo oo dhan. Haddii kale oo aad joogto wadankana, waxaad uga faa'iidaysan kartaa waqtigan, waxaad uga faa'iidaysan kartaa maalinkan inta ugu badan adeegyada online-ka. Haddii aad helayso alaabahana qaab aad uga faa'iidaysan karto oo ay kugu soo gaadhayaan, waad uga faa'iidaysan kartaa. Balse midaan kuu sheegaya waxa weeye, haddiiba uu jiro shay aad isleedahay waqtigan iibso oo digital ah ama wax kala ah, waxa mudan inaad samayso waxa weeye waa baadhitaan, sababtoo ah qiimo dhimista la sameynaya isku mid maaha. Markaad doonayso inaad shay iibsato, shaygan waa inaad meelo badan ka baadhaa, eegtaa qiimayaal kala duwan oo lagu la siinayo, kadibna baadhitaan kadib qiimaha ugu hooseeya ee aad markaas baadhitaan fiican waad samaysay aad ku iibsato. Haddaba inahaas ayaa ugu muhiimsanaa muuqaalkeena. Waxaana rajeynayaa inaad maalinkaas hadda waxa uu yahay garanaysid. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in maalinkaas maanta wixii ka dambeeya aada ugu yeedhi doonto Jimcaha barakeysan oo aana dib ugu yeedhi doonin ereyga aynu hore usoo tilmaanay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad wax ka faa'iideen. Haddaba haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo ereygan aanad hore u aqoon hadda aad fahantay, muuqaalkeena like saar, ugana faa'iiday asxaabtaada oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay una aragto mustaqbalka inaad waxay naga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonaana, wasalaamu calaykum.